Tartanka ciyaaraha gobolada ee ka socda garoonka Alamsey Stadium ee Burco ayaa maanta waxaa iskaga horyimi xulalka ciyaartoyga gobolada Daadmadheedh iyo Xaysimo oo mid kastaaba soo badiyey kulamadii hore uu soo ciyaaray. Waxaana gobolka Daadmadheedh ka soo badiyey ciyaartoyga gobolka Togdheer, halka gobolka Xaysimona ka soo badiyey gobolka Badhan. Ciyaarta dhex martay galabta labadan gobol oo ahayd mid aad u adag oo labada dhinacba soo bandhigeen ciyaaro hufan oo isugu jira weerar iyo weerar celin. Mas-uuliyiinta ciyaartoyga goboladan hogaaminaya ayaa mid kastaaba dhankiisa ka muujiyey in guusha isagu raaci doonto.
Halkan maanta waxaa ku ciyaarayaa gobolka Xaysimo cayaartooyada ka socota iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cayaar qurux badan inay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cayaar saaxiibtinimo aad u wanaagsan in ay dhex mari doonto. Waxaana rajaynayaa koobka annagu inaannu badin doonno insha Allahu tacaala, guusha aanu qaadan doonno insha Allah.
Macnaha insha Allah waxaan ku sheegi rabaa in maanta ciyaarta aan guul weyn insha Allah raja aan ka leeyahay, kalsooni weynna aan ku qabo laacibiinteyda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan halkaan guul aan ka qaadno.
Ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh waxaa u suurta galay inay la yimaadaan gool qurux badan oo ay ka dhaliyeen ciyaartooyga gobolka Xaysimo, waxaana goolkaasi u saxeexay ciyaartooyga u sitay nambarka 7aad. Ciyaartu way soo kululaatay, waxaana xulka gobolka Xaysimo soo qaaday weeraro isdaba jooga oon kala gol ahayn, waxaana garsoore ciyaarta dhexdhexaadinaya uu kaarka cad siiyey ciyaartooygii nambarka 7aad u sitay gobolka Daadmadheedh ee goolka u dhaliyey. Waxaana xulka Daadmadheedh ku ciyaarayay 9 ciyaartooy. Dhammaadkii ciyaarta ayaa ciyaartooyga xulka Xaysimo waxa uu la yimi goolkii barbardhaca, kaasoo ahaa mid qurux badan oo kaga nixiyey ciyaartooyga Daadmadheedh, maadaama wakhtigu ahaa gebagabadii ciyaarta. Waxaana goolkaasi u dhaliyey ciyaartooyga nambarka 10aad u sitay gobolka Xaysimo, waxaana ciyaartii ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool, iyadoo gobol kastaaba uu hadda sito 4 dhibcood. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.